Waxaa madasha shirarka Diidow ee magaalada Mandheera lagu qabtay xaflad guurwadareed oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladani aroos oo ay isku calfadeen 25 wiil iyo 25 gabdhood oo ka soo jeeda bariga Mandheera, waxaana loo qabtay xaflad aan horay uga dhicin ismaamulka Mandheera iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari. Guurwadareedkan waxaa maalgeliyey xafiiska xildhibaanka bariga Mandheera, Xuseen Weytaan. Munaasabadan oo hadalhayn ballaaran ka abuurtay guud ahaan ismaamulka Mandheera ayaa waxaa maanta ka soo qaybgalay mas-uuliyiin uu hogaaminayay xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan, xildhibaanka Lafey, qaar ka mid ah golaha wakiilada Mandheera, culimo udiin iyo bulshada qaybaheeda kale. Waxaana xusid mudan in xafladani guurwadareedka ee uu sameeyey xildhibaanka bariga Mandheera ay daba socoto ballan uu shacabka horay uga qaaday xilligii ololaha doorashada. Qaar ka mid ah dhalinyarada guurwadareedka loo sameeyey ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin guurkani qiimaha badan ee loo sameeyey, waxa ayna u mahadceliyeen xildhibaanka bariga Mandheera.
Waxaan mahad baan u celinayaa area MP Mheshimiwa Xuseen Weytaan oo fursadana siiyey. Waxaan leeyahay, Mheshimiwa, waa mahadsan tahay. Waxa aad qabatay qof qabtay lama arkin. Waad mahadsan tahay, Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Teeda kale, siyaasiyiinta kale waxaan ugu baaqaa inay Xuseen Weytaan ay ku kaalmeeyaan arrintan oo garab u noqdaan.
Meesha waxay taalla taariikh idis qorays, taariikh idis qorays ayaa taalla. Xuseen Weytaan qayba laasiiyo hortay wax badan loo duceeyey, annagana waan u duceeyeynaa.
Culummada ismaamulka Mandheera iyo bulshada qaybaheeda kale ee munaasabadan goobjooga u ahaa ayaa arrintani bogaadiyey.
Guurkaa la fududeeyo, walaalayaalow. Gabdhaha guurka intaan walaalkeen miihaal fiicanuuna tusay, annakana reer Mandheera ahaan haddaan isku gudno dadweyneen oon 10 wiil iyo 10 gabdhood markaan isu soo helnaba, amaanintoo muraad u gelinna oo isu guurinna, maxay diidi? Soo ma fiicna oo gafaneena is boqolkoo kala qaado, oo ma garanaysaa MP-geena kale xoogaha qaado, oo MC yaalka ay isku gudaan ay tobankoo qaadaan, oo waxaas hawsha aan saas yeelin, soo zinana lagama badbaadayo, AIDS-na lagama badbaadayo, soo lama hormaraayo. Gabdhaheenna soo ka maarmi mahayan inay gaalo u galaan.
Shalayto arrinta markaan dad badanaa beentaysanay, dad badanaa lahaayeen ma dhici doontaa. Horta maanta waa dhacday. Dadkii ka hor imaadsanay waxaan dhihi lahay nagu soo biiro.
Xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan oo mashruucani guurwadareedka fulinayay ayaa sheegay in tani looga gol leeyahay in looga hortago fisqiga iyo xumaanta. Waxa uuna xildhibaanka sheegay in sanad walbo dhammaadkiisa uu guurwadareed u sameyn doono 25 dhalinyaro ah.
Arrintan hadda la joogo waa bibilaaw, hadday bilbilaabanaysaa ee gadaal ay ka bilaarin doontaa. Way fahamteen soo ma? Hadda waa 25 waay, laakiin waxaan filaa sanadka damba. Ani horta arrintan waxaan ku talagelay bishii 12aad oo walba intaana kursiga aan ku jiro aroosyahan waa ay dhici doonaan, insha Allah. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa nambarka inaas tahay mustuu camal aas noo noqdo tiribka dambe oo dadka ay bataan. Marka insha Allahu dhalinyarta ninka tiribkaan aan soo gelin, tiribka dambe ayaad soo geli doonaa. Hadda applicationka dadka qorteen waxay ahaayeen 65 ruux. 65 ruux ayaa application qorta, laakiin maadaama ay maaliyad u baahan tahay, maadaama ay shaqo badan u baahan tahay, hadda wixii aan ka gaarsiinay oo noo suurtagalay waa 25 cidood waay. 25 cid marka waxaa waaye gabarta iyo wiilka marka laisku dara waa 50 ruux. 50 ruux maanta cawada oo faraxsan oo ummadda u ducooyne, waxaan aaminsanahay Mandheeraan inay ku barakoobaysa. Dadkaa meesha arooskan usu dhisnay reer Mandheera dadka degnaay waa ku wada jiraan. Haddii cid iyo wax noocaas ay ka maqan yihiin, kulley applicationka inay soo qorinaa laga yaabaa. Annaga applicationka cidaha ma aadin, ayaga ayaa dadka la yimaadeen, nidaamkaas ayaan dadka ku xulnay. Laakiin sida aan ka arkay arrinta waa isbadisaa. Reer Mandheera cadaalad ayay u tahay. Ward wardna waan ku salaynay, ward kasta shan ruux ayaan siinay, cid walbana waa ka qayb qaadatay. Marka Ilaahay ha nagu barakeeye, dadkana Ilaahay ha barakeeye, Ilaahayna ha u fududeeya. Wiil iyo caana ayaan leenahay.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in qoysaskani cusub uu siiyey nolol maalmeedkooda muddo bil ah.
Bishaan hadda wixii ku noolaan lahaayeenna nin walba bakshidiisa ayaan u dhiiba, haddaana bixina insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani guurwadareed ee maanta ka dhacday Mandheera ayaa ahayd mid aan horay uga dhicin ismaamulka iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari, waxaana ka faa'iiday 25 dhalinyaro ah. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.